Madaxweyne, soo dhawow. Ardayda Lighthouse waaye. Waxaan ka qayb galaynaa.
Lecture bayna soo jeedin doonaan.
Lecture bay soo jeedin doonaan. Waxay soo diyaariyeen waxyaabo qurux badan. Ku soo dhawow. Maanta waxaan joognaa Puntland Book Fair, iskuulka Lighthouse International Academy. Waxaan nahay markii u horeysa aan kasoo qayb galno. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkan. Waxay noo tahay fursad aan ku barannay bulsho badan. Caawa ay carruurtii iskuulka kula kulmeen Madaxweyne Deni, Allaha barakeeyo. Insha Allah biidnillahi kariim, caawa waxaan kasoo qayb galnay waxay ahayd furitaanka iyo soo dhoweynta madaxweynaha, inay ardayda la kulmaan madaxweynaha. Waxaa kaloo insha Allah biidnillahi kariim jiri doona berri bandhig ay carruurta samayn doonaan, akhriska iyo qoraalka ay ugu soo talagaleen, masraxiyada ay ugu soo talagaleen, siyaasadda wanaagga iyo debate, maaragtay, dood dhex mari doonta laba madaxweyne oo ardayda ay matali doonaan oo laba hadaf kala duwan maaragtay kala wada.